Soo dhawaada, subax wanaagsan, quraac wanaagsan, jumca mubaarak. Saaka qudaartaana iska samaysanay, intaana ka sameeyey. Intaan guri walba waa taalaa, dukaan walba yaa iga gata uu taagan yahay. Marka ukuntaas iyo qudaartaas unbaan isku sameynaya biidnillaah. Waa kana, waa soo hoolay, waa soo dhaqay, haddaa hoolayaa kaaroodka hoolayaa. Inta kale hoolis uma baahna, kaaroodka iyo baradhada bes ah hoolis u baahan. Kuwa kale waa yaryareeye, waxa lala ekaysiiye. Baradhada kulli waa iswada la ekaysiinaya, sababtay tahay waa inay isla bislaadaan. Marka waa kana baradhada markaan hoolo, haddana mar labaad baan soo dhaqaya, way caanay leedahay. Ma garanayo cidda maashe, halkaasaan ku shubayaa. Kuwa kale marka hore aan dhaqay, marka aan jarjaray. Kuwana waa kana, haddaan kana soo dhaqaya. Kaaroodkiina waa kan. Soo dhawaada, waxaa Wadaad iyo YouTube-kayga Xawadaad Official. Saas isu soo wada la ekaysiiyay gebigiisaba. Baradhadeena taas iyadoo aan soo dhaqa, biyaha ka maaragtay ka sugaya intay ka qalalayso. Waa kasa, way qalashay. YouTube-kayga Xawadaad Official, YouTube-kayga cuntada, channelkayga labaad ee Sheekada Ebyan, isagana insha Allah waa soo toosiya. Waxaa igu yaraaday baaquligan, waxaan ku shuban doonaa weel weyn baa u raadsan doonaa insha Allah. Ukuntana waa ku qasayaa. YouTube-kayga Sheekada Ebyan isagana waxbaa soo geliyey, sheekooyin, sheeko caruureed baa soo geliyey. Asagana hala soo daawada biidnillaah. Ciddii Norway joogtana sheekooyinka waxaa kusoo kordhiyey inaan Norwejigana aan ka dhigo intaan ka awoodo. Kalluun baa kusoo daraya, waa kana, waa tuna fisk mise tuna fish, kalluun adigu iska dheh, kan gasaca. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, ducada iyo daawashadu waa xaggiina. Filfil baa ku darayaa, waxaan ku darayaa xawaashiyadaydii iyo filfisha madow, iyo waxaan ku darayaa maraq maajigaas, iyo waxaan ku darayaa basbaas. Haddaa ilmo yareer siisanaysa basbaaska kuuma cunayaan baa laga yaabaa, laakiin annaga dad waaweyn baa cunayaa biidnillaah. Soo dhawaaw, ha ismartiyaan. Waa kana ukun yaryariisa iisoo gadan. Ilmaha haddaa wax u dirsatid waxbay iska soo qabanaya. Aniga ukunta waaweyn baa jecla, laakiin tanaa haystaa yaryarka, 60 xabo isaga ridanaya biidnillah, laakiin waa yaryariis, afar xabay u dhiganta. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe, like iyo share. Khayr Allah idin siiyo. Ee ka faa'iidaysta meel kastoo aad joogto. Haddaa rabto weel weyn intaa ku gadidid kan cuntada, haddaa foorna haysatid, saxankaas foornada iska geli, maba u baahna inaad gadgadidid. Laakiin qofkan foorna haysan baan rabaa inaan tuso sida ugu fudud u samaysan karo, waayo dadkoo dhan foornaba isticmaalaan. Subagaana marka aan ku shubay halkaas oo kaas dhalaalay. Intaa rabtaa ka dhigan karta qiyaastaada. Runta aad bay u badan tahay qudaartan iyo waxaan isku qasay, laakiin gadaal baan ka kala qaybshay markaan arkay inay aysan caadi u bislaan karin oo ay aada u badan tahay. Marka hore waxaan rabay inaan ku gadiyo saxanka foornada, asagaa ku fiican. Foornada iska gelinaysaa, hadhowba aayar kala soo baxaysaa kiyo maasha Allah ku noqday. Laakiin dadkoo dhan foorna ma isticmaalaan, burjikoodii alaabtooda iska isticmaalaan. Waa kana, meel kastoo aad joogto saxankaana saa u saaraysaa, dhinac kale u gadiyeysaa. Meel walba aad joogto, xataa remiga guuraa digaag ba u joogaa, quuquuquuq habeen barkii waxaa iska qaylinay, alaabtaas kaa daba qaylinaysa iyo baradhadaas iyo waxaagaasaa u shiilo. Meel kastoo aad joogtaba way ku anfacaysaa. Waa qudaartaas iyo maaragtay alaabtaas isku maasha Allah ah. Soo dhawaaw, ha ismarteen. Waa kana, way bislaatay. Saxankaana aan ku gadinaya, waa kana, waa diyaar. Saxankaana ku ridaya, kii intii kalaan ku shubay. Dabadeedna kamaradu iga dansaneed. Waa kana, labadoodii waa soo diyaar, laba qaybood oo isla eg baan ka dhigay. Maadaama marka hore aan rabay saxanka foornada inaan hoos ku geliyo, haddana aan isiri aleel uga faa'iiday ciddii Ilaahay u qoro inay ka faa'iidaysato, saasaan birta u saaray. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw.